Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana si meeqaam sare u soo dhoweeyey golaha fulinta dowlad deegaanka uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay saaka inaan garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Etoobiya, go'aansadayna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Etoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaar ah aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado go'aansaday. Aadna ugu mahadsannahay go'aankaas inaan ku soo dhaweyno magaalada Jijiga. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, adiga iyo wafdiga kula socda intiinaba waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajaynaynaa inta aad joogtaan inaad maaragtay wax badan ka fahmi doontaan xaaladda nololeed ee deegaanka iyo dalka Etoobiya guud ahaan. Iskaashigii inoo bilowday ee dhanka la dagaalanka argagixisada inaan sii xoojinno, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innaga oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka ee loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka ee Geeska Afrika ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa adiga iyo waftiga kula socda, waa deegaankiinnii. Waxaana rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaadhan kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojinno walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhowow.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay iyo madaxweynaha deegaankaba.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaano. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee naga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkaada waa ay dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aan dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa, waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan, aniga iyo wafdigaygu runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba guud ahaan regionkana ay wax fiican kusoo kordhin doonto dhinaca gaar ahaan amniga runtii oo ah meelaha ugu daran. Marka aad iyo aad aad madaxweyne u mahadsan tahay runtii, waan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta. Mar kale shacabka iyo dowladdana waan mahad celinaya. Aad baad mahadsantihiin.
Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.